Gabadhaas adinkoo dharka ka dhigay oo ciidda ku jiidahayoo saaran oo maryaha ka diray.
Wuxuu ku dhahay guriga kusii geynaya, xaafadda kugu sutuuriya. Kadib waxbuu iisoo gaday oo dadka maaragtay ku sarkhaamayaan oo miyirku ka tegayo.
Wasmo wasmaday ka islowsan tahay, islow.
Naciima Abwaan Qorone oo ahayd gabar sumcad, sharaf iyo sidoo kale maamuus ku dhex lahayd bulshada Soomaaliyeed, kadib markii iyada oo lagu dulmiyey Somaliland lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho, ayaa baraha bulshada waxay kala kulantay fadeexad iyo cadiifad aad u ballaaran kadib markii qudheedu ay u gaftay siyaasi Soomaaliyeed. Haddaba wixii intaasi ka dambeeyey, Naciima Abwaan Qorone ayaa waxay la kulantay dhibaato aad u ballaaran, taas oo kasoo wajahday baraha bulshada, iyadoona muuqaalo iyo sawiro anshaxumo ah oo la leeyahay gabadhan waaye lasoo dhigay guud ahaan baraha bulshada. Haddaba daawadayaal, waxaan kula wadaagi doonaa muuqaaladaas iyo sawirada lagu baahiyey baraha bulshada iyo sidoo kale sababta ka dambeyso in Naciimo Abwaan Qorone dhibaatadan oo idil ay la kulanto iyo waxa ay geysatay oo dadkoo idil ay ula dagaalamayaan. Haddaba daawadayaal, inta aanan kula wadaagin, fadlan marka hore muuqaalka leegaray si uu baahowno gaaro bulshaweynta Soomaaliyeed. Sidoo kale nagu soo biiro, ka mid noqo asxaabteenna adigoo janaalka subscribe dhahanaya, ganbeelkana furanaya. Haddaba daawadayaal, maalmihii lasoo dhaafay guud ahaan baraha bulshada ee Soomaalida waxaa qabsaday gabadhan lagu magacaabo Naciimo Abwaan Qorone. Haddaba gabadhani waxay ahayd gabar dhalinyaro ah oo kasoo shaacbaxday Somaliland, waxayna ahayd gabar abwaanada oo sameeyday heeso iyo sidoo kale gabayo caan baxay. Haddaba wixii intaasi ka dambeeyey, kadib maadaama ay gabadhani aaminsaneyd qadiyadda Soomaali weyn, Somaliland ayaa lagu xiray, xabsi ayayna mutaysatay. Muddo ay xabsigaasi ku xirnayd, ugu dambeyn waa laga soo daayey. Hase yeeshee magaalada Muqdisho ayay soo gashay, waxaana magaalada Muqdisho loogu soo dhoweeyey si weyn, iyada oo aan loo kala harin loona kala qaybsanayn qabiil ama siyaasad. Naciimo markii lasoo dhoweeyey wax walba ayaa la siiyey. Waxaa la siiyey hanti, waxaa la siiyey magac, waxaa la siiyey baasaboor ay meel walba ku aadi karto iyo sidoo kale wax walbo ay nolosha asaasiga uga baahnayd. Haddaba Naciimo iyaduna ma aysan jiifan, magaceediina way sii kobciday, iyadoona isticmaalka baraha bulshada sii laba jibaartay. Haddaba wixii intaasi ka dambeeyey, siyaasadaha isdiidan ee Soomaalida ayay Naciimo soo dhex gashay, iyadoona bilowday in qaar ka mida siyaasiyiinta ay dhaleecaydo. Weliba dhaleecayn oo keliya ma odhan karno ee waxaan odhan karnaa aflagaado. Haddaba markii Naciima ay falkaasi ku kacday, waxay la kulantay runtii fadeexad iyo sidoo kaleete dhibaato aad u weyn oo kaga imaatay baraha bulshada. Waxaana dhibaatadaasi ugu horreysay in la yidhaahdo gabadhani waxaa laga hayaa muuqaalo rikaata ah. Muuqaaladanina waxaa ka haya ayaa laleeyahay siyaasiyiin ku jiray dowladdii uu madaxda ka ahaa madaxweyne Farmaajo. Waxaan leeyahay gabadhani sababta ay u taageersan tahay kuwa kale oo kasoo horjeedana ay u caynayso waxaa weeye gabadhani rikaata ayaa laga hayaa muuqaalo anshaxumo ah iyo sidoo kale sawiro aad la yaabayso argagax leh oo aanan qaarkood idinla wadaagi karin, halka qaar kalena aynu qaybta dambe ee muuqaalka idinkula wadaagi doono, ayaa muujinaya in gabadhani runtii sumcadeedii la geliyey dhulka. Bal daawadayaal, aynu isla dhegaysano mid ka mid a muuqaalada laleeyahay waa Naciimo, inta aanan kula wadaagin codod iyo sidoo kale waxyaabo kaleo iyadana laga hayo.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wasmaba wasmaday ka gaabiso, yani wasmaba wasmaday yani ka dah badan tahay, wasmaba wasmaday ka islowsan tahay, islow.
La hadlahayaa waa reer Banaadir. Nin kastoo i maqlaayo, wiil kastoo 20 jir oo i dhegaysanaya, wiil kasto gabadhaas adinkoo dharka ka dhigay oo ciidda ku jiidahayo saaran oo maryaha ka diray, ninka ii soo dira oo isku soo masawiro, video ka soo sameeya, $500.
Haddaba muuqaalkani oo muujinaya in runtii nimcadii lagu yaqaanay wanaagga, abwaanimada iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee quruxda badan iyo sidoo kale waxyaabihii kale ay soo gudbin jirtay, ayaa waxuu runtii muujinayaa anshaxumo iyo in gabadhani ay fadeexad lugaha la gashay. Ma xaqiijin karno dhab ahaanshiyaha muuqaalkan, laakiin runtii sida uu u muuqdo hadalka wax walbe wuxuu u muuqdaa in 70% uu yahay Nimco. Haddaba daawadayaal, waxaan kula wadaagi doonaa cod kale oo sira oo laga duubay Nimco oo qadka taleefanka kula hadlayda siyaasiyiin, waxayna kala hadlaysaa arrimo runtii yaxyax iyo runtii wax laga xishooda ah. Bal haddaba aynu isla dhegaysanno codkaasi.
Aan tagnay, wuxuu ku dhahay guriga kusii geynaya, xaafadda kugu sutuuriya. Kadib waxbuu iisoo gaday oo dadka maaragtay ku sarkhaamayaan oo miyirku ka tegayo. Iisoo gaday cabitaan buu iisoo gaday, animaan ogeyn inuu wax kusoo darayo in kale.
Kadib marka cabitaanka aan cabay baa igu dambeysayba inaan miyir dhan ba igu dambeysayba. Kadib wuxuu i keenay xaafadiisa. Markuu xaafadiisa i keenay, wuxuu iga duubay filin aniga oo maaragtay aan ahayn qof maaragtay.
Haddaba warba waa ka dambeeya oo qaybta dambe ayaanu xogaya macluumaad kale idinkula wadaagi doonay. Runtii gabadhan Soomaaliyeed in sharafteedii, sumcadeedii iyo karaamadii ay lahayd la dilo marnaba raalli kama nihin, maxaa yeelay waa gabar Soomaaliyeed, mana aha in la dhibaateeyo. Dhibaatooyinka waaweyn ee Nimco lagu sameeya waxaa ka mid a in guud ahaan Facebookeedii hawada laga saaray sabab la xiriirto "Maxaad u aflagaadeynaysaa siyaasigeenna?" Haddaba runtii falkaasi lagula kacay Nimco si waxa u muuqdaa mid qaldan, halka dhanka kale la oran karo runtii waa wax saxa, maadaama Nimco ay xadkii loogu talagalay ka baxday. Runtii in qof la dhaliilaa ama aad fikradaada ka hadashahay waa wax caadi ah, laakiin haddii personal attack aad sameydo, waxaad samaysanaysaa cadow. Cadowgaasina waxay bilaabayaan in adigana ay ku dhibaateeyaan, wax walba ay kugu samayn karaanna ay kugu sameeyaan. Haddaba runtii waxaan leeyahay wax laga qurux badnaayay ahayd in waxaasi dhacaan oo idil, laakiin wax la yaab kale ayaa waxay ahayd wejigii ay gabadhani baraha bulshada kusoo gashay. Wuxuu ahaa weji aada u qurux badan, weji Soomaalinima ku dheehan tahay, weji dadku ay u sameyn yihiin. Bal aynu isla daawano mid ka mida muuqaalada aan markaan daawado iri runtii qofkan iyo qofkan waaba laba qof, ma fahanta? Maxaa yeelay meesha ay shalay joogtay iyo meesha ay maanta joogto waa laba meel oo aada u kala fog.
Qabaanka bilaabay hadalkayga qaaliga, qofkii doonahaya qabiilkayga inuu barto, qalinu soo qaado, koob qaxwaha u shubo. Afrika qaaradeeda weyn baanu qayb degnaa, waa meel qorax kugu dishiyo aan lahayn qabow, wabiyo qulqulayo, badda qayr ku jiro, oo qadiir ku manaystay baan qaasaan degnaa, oo qaranka Soomaaliyeed bay qudhaydu tahay.
Haddaba runtii marka aan muuqaalkani daawaday waan la yaabay oo waxaan is idhi gabadhani gabadhii maahan miya? Maxaa qaldan? Ma runtii iyadii ma ahano muuqaaladan iyo waxyaabahan iyo qoraaladan iyo Facebookan iyaduba ma lahan. Haddaba runtii waxa ay tahaba qaybta commentiga nagula wadaaga. Nimco ma saxan tahay, ma qaldan tahay, iyada ma laga qaldan yahay, ma laga saxan yahay? Waxaasoo idil dadweynaha ayaynu u daynay. Keliya anagu inaan soo gudbina waxa jira ayaa muhiim noo ahayd. Haddaba daawadayaal, warbixintii aan ka diyaariya halkan ayaan kusoo gabagabeynaya. Intaan muuqaalkan muuqaalkiisa kala kulmayno, sidaa ayaa nabadgelyo, mahadsanidin.